Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo kala shaqaynaya Axmed Madoobe sidii gacanta uugu soo ceshan lahaa gobolka Gedo oo weli waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda ay diidan yihiin maamulka Axmed Madoobe. Madaxweyne Lafta Gareen oo bilaabay abaabul dagaal oo culus oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo si adag uga hadlay dil Muqdisho loogu geystay wiil la dhashay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Abshirow. Cali Guudlaawe oo qaatay go'aan adag kadib markii ciidanka Mudulood ay la wareegeen deegaano muhiim ah oo Al-Shabaab ay horay gacanta ugu hayeen. Iyo faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo dagaaladii iyo qaraxyadii ka dhacay qaybo ka mid ah Galmudug. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynaya. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Nofembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Ra-iisul Wasaare Xamse iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si isku mid ah u go'aamiyey tallaabadii dib loogu soo celin lahaa gacanta Axmed Madoobe gobolka Gedo oo weli gacantiisa ka maqan tan iyo markii xafiiska uu joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona. Gobolkaasi waxa uu ahaa gobol ka caagan gacanta maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka codsaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in uu usoo gacan geliyo gobolka Gedo. Wadahadal khadka teleefoonka ku dhex maray Axmed Madoobe iyo Xamse ayaa la sheegay in ay ka arrinsadeen sidii dib Jubbaland loogu soo celin lahaa gacanteeda gobolkan istaraatiijiga. Maamulka iyo waxgaradka gobolka Gedo ayaa madaxweyne Axmed Madoobe waxa ay ka diideen aragtida ah qaabka loo wajahayo in maamulka Gado mar kale la hoosgeeyo Jubbaland, xilli dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol mowqifkeeda gaarka ah ay ka qaadatay arrimaha Gado, islamarkaana ay ka dhigtay gobol Axmed Madoobe uusan ka arriminin. Wasiirka koowaad ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa amray in wasiirka amniga gudaha Brofesor Doodisho iyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ay shaqadaas fuliyaan, weliba deg deg looga howlgalo arrinta Gado iyo in Jubbaland la hoosgeeyo lana xaliyo khilaafaadka taagan. Xogta la helay ayaa ku waramaysa in maamulka iyo waxgaradka gobolka Gedo ay arrintaas aad uga biyadiideen, balse ay hadda u muuqato in awood uu adeegsan karo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe codsigiisa uu yahay mid uu ku doonayo in wadahadal la galo, wixii khilaafaad oo jirana uu diyaar u yahay inuu xaliyo. Lama saadaalin karo sida ay u aqbali doonaan reer Gado qorshaha Axmed Madoobe oo markan kaashanaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay aad isugu dhow yihiin jufa ahaan, xilli kulamo arrimahaasi lagu diidan yahay iyaguna ay ka socdaan qaybo ka mid a gobolka Gedo. Siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gado ayaana ka qaybgalaya. Sanadkii 2019-kii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Jubbaland, waxaana uu qayb ku lahaa guushii dib u doorashada Axmed Madoobe uu ku soo baxay, taas oo beddelkeeda Axmed Madoobe iyo Xamse ay dadku u arkeen inay yihiin laba nin oo horey usoo wada shaqeeyey, haddana kasii wada shaqayn kara danaha Axmed Madoobe iyo kuwa Xamse in si isku mid ah loo fuliyo. Lama oga sida ay arrintan u wajihi doonaan. Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in arrintan uu soo farageliyo, islamarkaana uu tilmaamo hanaanka loo marayo in Axmed Madoobe la hoosgeeyo mar kale Jubbaland gobolka Gedo ka tirsan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa bilaabay abaabul dagaal oo xoogan oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Ceelbuur ee gobolka Bakool. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool.
Socdaalka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku qotoma u kuurgelidda xaaladda degmada, dhinacyada amniga, saameynta abaarta iyo dhiirigelinta ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ee halkaasi ugu diyaarsan inay qaadaan weeraro ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kulamo la qaatay madaxda iyo saraakiisha ku sugan degmada Ceelberde ayaa kala hadlay bilaabidda howlgalka lagu ciribtirayo ururka Al-Shabaab loogana xoreynayo guud ahaanba dhulka ay kaga sugan yihiin Bakool. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed qaar ayaa go'doonsan oo magaalooyin ay ku jiraan, qaarna waxay gacanta ugu jiraan ururka Al-Shabaab, iyadoona Koonfur Galbeed ay ka mid tahay meelaha sida xun ay saameynta ugu reebeen dhaqdhaqaaqyada militari ay horey u sameeyeen ururka Al-Shabaab. Lama soo oga sida howlgalladana ay u fuli doonaan, iyadoo Al-Shabaab xilligan culaysyo badan ay kala kulmayaan maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa si adag uga hadlay dil magaalada Muqdisho loogu geystay wiil la dhashay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow oo walaalkiis marxuum Cabdiraxmaan Cumar Abshirow kooxo ay ku dileen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo guud ahaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow oo walaalkiis Cabdiraxmaan Cumar Abshirow ay kooxo hubeysan saakay ku dileen degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa alle uga baryay qoyska, qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay in samir iyo iimaan uu ka siiyo Cabdiraxmaan Abshirow oo la dhashay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, kaasi oo saakay lagu dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa soo saaray fariin adag kadib markii ciidanka Mudulood ay la wareegeen deegaano dhowr ah. Cali Guudlaawe ayaa sheegay in ciidamada ka howlgalaya Hiiraan iyo kuwa Shabeellaha Dhexe inay isaga hor imaan doonaan degmada Aadan Yabaal dhowaan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ayuuna ugu baaqay in ay u guntadaan sidii dagaalka loogu soo afjari lahaa Aadan Yabaal. Haddii Aadan Yabaal laga qabsadana, Al-Shabaab meel ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe waa ay yaraanaysaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamadu sameeyeen guulo ay ka gaareen, maadaama ay gacanta ku dhigeen deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab muddo tobannaan sano ah gacanta ugu jiray. Guulo isdaba joog ah ayaa Ilaahayna siiyey, Alle ayaa uga mahadcelinaynaa. Way jabeen nimankan khawaariijta ah. Dadka deegaanka waxa aan leeyahay yaan loo kala harin ee ha laga reebto qoryaha. Ciidamada ka howlgelaya Hiiraan iyo kuwa Shabeellaha Dhexe waxay isaga hor imaanayaan Aadan Yabaal, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maalmihii aynu kasoo gudubnay ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka, iyadoona Cali Guudlaawe Xuseen uu si toosa u sheegay in dagaalka aan la joojin doonin oo uu sii socon doono. Ugu dambeyntiina warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal qaraxyo ku bilowday oo saakay ka qarxay jiidda hore ee dagaalka deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin dheeraad ah waxa uu ka bixiyey dagaal qaraxyo ku bilowday oo saakay aroortii ka qarxay Qayb oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaalka oo ah mid xooggan ayaa ku bilowday qaraxyo ismiidaamina, waxaana kadib xigay dagaalka foolkafoola oo ciidamada deegaanka oo kaashanaya kuwa xoogga dalka iyo Al-Shabaab dhex maray. Falagle ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka hubanta ay iska difaaceen weerar uga yimid Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dagaalkaasi, sida uu hadalka u dhigay Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in 20 kilomitir in la eg Al-Shabaab meydadkooda ay daadsan yihiin, islamarkaana uu isagu indhihiisa ku arkay deegaanka Qaybna lasoo gaarsiiyey meydadka ugu yaraan 16 Al-Shabaab, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in lasoo bandhigi doono oo warbaahinta la tusi doono, isagoo ugu baaqay dadka deegaanka inay u guntadaan dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.